Fekerka Kenya haddii wax layga weydiiyey, aniga ra'yi ahaan waxaan ka qabaa waddanka Soomaali baa leh. Haddee Kenya waxay leedahay Kenya, innaguna waxaanu leenahay Soomaaliya. Hadday Kenya iyadoo diblomaasinimadii ka gudubtay oo iyadoo aan waxba hadala samayn tiri safiirkii nagala baxa, xoogaa waxaa moodaa arrin xushmad darro ah. Haddee mar hadday iyadii xushmad darradaa u gudubtay, innagu Soomaaliyaan leenahay. Waxaan ka qabaa inay diyaarad ay leedahana noo imaan, qaadkeedana la joojiyo, shidaalkayagana aanu baaranno, bannaanna aynu kala marro. Haddii ay la timaaddo wax edab darro ahna, dee Soomaaliya iyo Kenya aynu nahay. Wixii khalada oo ay la soo gudubtana Soomaali baanu nahay, waa iska celinaynaa.
Waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay dowladdan deriska ahayn in xaalkayagii halkaas gaaro oo maanta safiira la kala qaato, midna ay soo erido, midna ay ceshato. Aad baan uga xunnahay. Waxay ku fiicnayd in laga hadlo wixii jira. Haddii arrintu shidaal tahay iyo howlahaas tahayna, dee arrimahaasu maxkamadahayba jiraan. Annagu shacbiga haddaanu nahayna waxaanu jecel lahay in naloo warramo waxa jira oo joornaalistayaashu warka dhabta iyagaa raadsa, noo khubraa noogu yeeraan, howluhu meeshay barayaan, wax nala socodsiiyaanu jecel lahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Xasan Geedi. Xaaladaasi Kenya iyo Soomaaliya waa laba daloo daris ah.
Warra si fiican sooma hadlin.
Ma wanaagsana inay waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqaale iyo mid daris baa ka dhexeeya. Xilli loo baahnaa maaha in maanta xiriirka iyo Kenya Soomaaliya ay kala qaataan, maadaama ay dowladda Kenya ay tiraahday xiriirkii Soomaaliya waa u jarnay, diblomaasiyiinta u yeeratay. Xiriirkaasi sida ay u hadashay Kenya waxaan leenahay dib uga noqo.
Waxaan ahay Soomaali muwaadana Buntlaanaysa. Fekerkaas su-aasha iyada haddaan hore ugu sii dhaqaaqo, waxaan is leeyahay arrintaas waa daandaansi, daandaansi cad oo aan geed loogu soo gaban. Jawaabta Soomaaliya meelay joogtaba arrintaa way ka xun tahay. Waxaanuna jawaabta ka sugaynaa, jawaabta uu ka bixiyo aanu ka sugaynaa, maxay ahaytoy, waxaanu ka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo aanu kalsooni buuxda ku qabno haddaanu Soomaaliya nahay, jawaabta uu ka bixin lahaa arrintaa iyada ah.
Adeer, waxaan u arkaa Kenya inay kibir iyo daandaansi wado, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa harag libaaxaadi ma jeedo. Hadday tii Kenya tiri waa Soomaalidu waa tabar daran tahay oo dalkeeda iyadoo la og yahay iyana ay og tahay baan hunguraynayaa, haddii aanay ka tanaasulin waxaa ka raacaya ceeb iyo xanuun badan bay ka qaadaya. Soomaalidana waa qadiyad midaynaysa weeye. Dadkii sida badan u kala fakeri jiray oo kala jeejeeday mideeyaa la yahdaa.